Waa maxay muhiimadda jidadku?
Waa adeegga nolosha ummadda.
Waxaanu aaminsanahay inaynu wax qabsan karo, dalka dhisan karo, waddooyinka dhisan karo. Development ama horumar ka horeeya waddooyinkuna ma jiro. Waxa weeye waxaanu leenahay dalka, walaalayaal, dalka waynu wada leenahay, wax u qabsada, aan wax wada qabsanno. Mid mucaarad iyo mid muxaafid oo dalka waynu wada leenahay, aan ka wada shaqaysanno, aan wax wada qabsanno, aan wada dhisanno.
Ku darsoo jidadku waa kaabayaasha dhaqaalaha.
Bulsho kasta iyo dhaqaalaha ummaddu ay leedahay waxaa ka mida waxyaabaha kordhin kara kobaca dhaqaalaha ama muxuu ahaye dardar gelin kara in transportka waddanku uu si wanaagsan u shaqaynayo, hadday noqon lahayd garoomada diyaaradaha, wadooyinka, muxuu ahay dekadaha. Waxyaabahaasoo dhan waxa weye waxay kaabaan in dhaqaalaha iyo horumarka dhaqaaluhu uu xawli ku socdo, wayna kordhiyaan, waana wax fiican baan u arkaa.
Ku sii darsoo waxay sahlaan adeegga caafimaadka.
Waxa weeyaan waddooyinku faa'iido weyn bay leeyihiin marka miyiga loo sameeyo. Carruurta iyo cirooluhuba way ku wanaagsan tahay waddada inay maraan, laakiin dumarka uur kale ayaa noogu sii daran in waddooyinka ay ku adkaato, oo marka ay qubeel la soo mariyo iyo waddo la waayo inay umul arooraan oo dee ay wakhtigu halkaaba ku qabsado ayaa dhici karta.
Waxay wax ka taraan isdhexgalka dadka.
Waddada isku xidhaysa Ceerigaabo iyo Somaliland inteeda kale runtii faa'iido badan bay leedahay. Hadday dhisanto, faa'iidaday leedahay dhaqaale ahaan gobolku soo kabmayaa. Sidoo kale isdhexgalka bulshada Somaliland waxay ka qaadanaysaa door muhiima. Sidoo kale waddadu waxay ka qayb qaadanaysaa jiritaanka iyo iska warhaynta Somaliland.
Waxay yareeyaan shilalka gawaadhida.
Imisaad maqlaysay oo aad arkaysay qofaad jeclayd oo shalay jiray, maantana maqan, oo noloshiisii ay galaafatay waddaxumadu?
Dalba dal wuxuu kaga hormaraa hadba sida isku socodkiisu uu yahay.
Sidaa daraaddeed, meel kastood joogto, fadlan ka qayb qaado dadaalka loogu jiro dhismaha jidadka Somaliland.